Muuse.
Markaa waxaan isleeyahay Mustafe Dhamacase uu buuxiyey shuruudihii uu ku mateli lahaa dadka, waxaanan Ilaahay uga bar.
Waxay la tahay haddaynu Mustafe inteennaasi u codayno, aynu kaadharka qaadnano, si fiican inuu u gaadhayo meesha xildhibaannimada.
Horta inankan isugu taga sacabooda, inankan laguma soo saarayo, horta kaadh baa lagu soo.
Waxaa si rasmiya u shaaciyey inuu yahay musharax u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee soo socota, aqoon-yahan Mustafe Dhamac Xasan. Waxaana magaalada Hargeysa ka dhacday xaflad ballaadhan oo lagu taageerayay musharaxa. Musharaxa oo ka sharaxan gobolka Maroodi Jeex ayaa munaasabadiisa waxaa kasoo qayb galay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi iyo salaadiin kala duwan, aqoon-yahan iyo marti sharaf aad u tiro badan. Intii munaasabadaasi socotayna waxaa halkaasi madax dhaqameedkii, salaadiintii iyo aqoon-yahankii kala duwan ay ka jeediyeen hadallo kala duwan oo ay kusoo dhaweynayeen musharaxa.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida fiican ee quruxda badan ee sharafta leh ee u soo bisheen xafladdan bilan. Waxa weeyaan xafladdan haddii aan gudagalo, sida horeba looga dhawaajiyey, waxa weeyaan xaflad shaacinta murashaxa beesha Cabdiraxmaan Sacad uga qaybgelaya doorashada baarlamaanka soo socda gobolka Maroodi Jeex, Mustafe Dhamac Xasan Ducaale. Waxaananu ku tashanay labadaas sannadood ee ka hadhay doorashada inaannu isa sii diyaarinno, xafiisyadayadii samaysanno, guddiyadayadii samaysanno, hadhowto uu kaambeynku noo yimaado iyadoo wax waliba organized yihiino, wax walba halkii ay lahayd lagu tiiriyey. Xildhibaanka idiin sharaxani wuxuu ka soo jeedaa beesha mudanka Sacad Muuse ama Ducayeelka. Waxa uu kaloo uu dhabarka ku hayaa saldanada guud ee Subeerawal.
Ah oo wadatashi ku yimid, beeshuna taageeradiisa isku raacsan tahay. Waxaa lagu rajaynayaa inuu noqdo xildhibaan si hufan ugu adeega qaranka, bulshada iyo deegaankiisaba. Ugu dambayn, waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaan taageerayaasha musharaxa, gaar ahaan beesha Cabdiraxmaan Sacad, in ay isku diyaariyaan diiwaangelinta.
Runtii waxaa isku toosay mawliida nebigii iyo curadkii Sacad Muuse oo markii ugu horraysay ee intaa Jamhuuriyadda Somaliland jirtay u soo baxay xildhibaan. Waxaan isleeyahay caawa waa habeen ballaadhan.
Xildhibaanka Mustafe oo haddii Ilaahay yidhaaho codka aynu siin doonno golaha wakiilada, Cabdiraxmaan Sacad oo mudantii Sacad Muusihii sanadka, haddii Ilaahay yidhaaho, waxaan idinka codsanayaa inaydaan cid dambena ka daba keeni doonin. Isagana codka haddii Ilaahay yidhaaho aad ku qiimayn doontaan, isaguna ina anfici doono sidii kuwii korayaba inoo anficeen.
Waa madal sharfan, waa madal bilan. Waxaan halkanka aan uga mahad celinayaa beelweynta Cabdiraxmaan Sacad ee maanta halkan cududoodii ku soo bandhigtay, iyagoo shaacinaya xildhibaankoodii uga qayb geli lahaa golaha baarlamaanka ee soo socda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waannu idinla dhisaynaa inankaa.
Waxaan leeyahay kii guulaysto horta Allaha ka dhigo. Intan timidna waxaan leeyahay intii codaynaysay caawa halkanay fadhidaan, codba uma dhinna. Soo maydaan coday? Dee codba uma dhinna.
Xildhibaan Mustafe oynu xafladdiisii fadhino, waynu u ducaynaynaa Ilaahay inuu kaalintuu ku socdo Rabbi uu u sakhiro. Ducayeel hadduu soo fadhiisto oo maanta uu ducayeelkii Sacad Muuse, waynu u ducaynaynaa, isna insha Allah wuu inoo ducayn. Uu ku soo socdo Ilaahay sii sakhirin, Ilaahay ha u gaadhsiiyo.
Mustafa Xasan Dhamac waxaan leeyahay horta waxaad doonayso Allah kuu fududeeya, isagaa weyna waaxidee. Dadka Mustafa warkiisa waan hayaa. Mustafa waxaa la yidhi waa nin taakulo badan, dadnimo badan, dadka qurbaha aad u dadka u gacan qabta weeyaan.
Soo qaybgalka quruxda badan leh halkan aan ka arko iyo taageerada oo xildhibaanku uu haysto. Haddii qof walba oo halkan fadhiya, waxa weeyaan in marka hore aad isregister garaysaan ood kaadhka qaadataan. Kaadhku waa ka aad ku cilbaxaysaan, waa ka aad xildhibaanka ku soo saaraysaan. Marka number one, maalintaa ha ka seexanina si kasta. Qof kasta oo aad garanaysana abaabul si kaadhka loo qaato, gudo iyo dibad iyo meel kastaba aad isugu tagtaan ood xildhibaankaa soo saartaan.
Beesha Cabdiraxmaan waa curadkii Sacad Muuse. Waxaan odhan lahaa, maadaama aad isku raacdeen Mustafe, Sacad Muuse gurmad buu u baahan yahay. Waxoogaa intayda weli isku haysataa ciddii aanu dooran lahayn, gurmad baa laydinka baahan yahay. Waxaa ii muuqataa sida ay madashu u buuxdo caawa. Waxay la tahay haddaynu Mustafe inteennaasi u codayno aynu kaadharka qaadnano, si fiican inuu u gaadhayo meesha xildhibaannimada.
Mustafa Dhamac waad soo saarteen, Ilaahayna wuu idinku garab gelayaa. Ha la dadaalo.
Dee waxa weeyaan, markaanu annagu isla eegnay wakhtiga, waxaanu isla garanay beelweynta Cabdiraxmaan Sacad haddaanu nahay inaannu sanadkaa maanta ah golaha wakiilada Somaliland u sharaxno Mustafa Dhamac Xasan Ducaale. Waxaanaanu doonaynaa, uu codka ka doonayaa reer Maroodi Jeex oo isku duuban.
Waxa weeye hortu foodka cidda gasha waa dumarka iyo dhallinyarada. Caawana inay ku badan yihiin bad halkan moodaa. Laydinkama rabo un foodkaage, qof walba inaad tabliiqi noqoto ilaa 10 qof oo kale aad soo kaxaysaa laydinka rabaaye. Muddadaa inoo hadhay u hawlgala.
Doorashadu way soo socotaa, insha Allah way imanaysaa. Waxaa laynaga doonayaa sidii laynagula dardaarmay in beeshu diyaargarowdo.
Waa ciyaartii reer Hargeysa weeyaan. Maxaa la yidhaahdaaye, golahan uu isku sharaxayana uu ku abtirsadaa. Garabkiisaanu nahay, gaashaankiisaanu nahay, haddaynu nahay dhallinyarta, haddaynu nahay aqoonyahanka Somaliland.
Waa habeen kale oo taariikhiya oo aynu shaacinayno xildhibaan Mustafa Dhamac Xasan oo noqon doona xildhibaanka ku matali doona beeshan Cabdiraxmaan Sacad golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta bulshada reer Somaliland way ka baxday heer qoloqolo, heer qabyaaladeed. Markaa waxaan isleeyahay Mustafa Dhamac Xasan uu buuxiyey shuruudihii uu ku matali lahaa dadka. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inuu noqdo kii soo baxa ee musharaxnimadiisa iyo beesha matalaadiisa ah si qurux badan aynu ku soo saari doono.
Habeen farxad badana ku soo beegay weliba musharaxa golaha wakiilada ee beesha Cabdiraxmaan Sacad iyo gobolka Maroodijeex, Mustafe Dhamac Xasan Ducaale. Ilaahay isku beegay baynu u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa beelweynta Cabdiraxmaan Sacad oo ah curadkii beesha Sacad Muuse, ahna beeshii ducayeelka ahayd ee lagu daba faylayey, dhammaanba Sacad Muuse ku daba faylayey Cabdiraxmaan Sacad, oo aynu ku ognahay sharafkeennii iyo hormoodkeennii. Sidaas kula garateen wakhtigan maanta bannaanka ah ee aan Somaliland yacnii cid kaloo hadalhaysa aanay jirin, sharafkii geedi socodka hannaanka dimuqraadiyadeed dalka cawa Cabdiraxmaan Sacad bannaankaasuu soo baxa. Dhoolatus weynna waa samayseen, waan idinka mahad celinaya.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay musharax aqoon-yahan Mustafe Dhamac Xasan.
Maanta aniga halkan waa laygu caleemo saaray, waa laysoo xulay. Aad iyo aad bay muhiimad weyn iyo gaaray tahay inaan halkan aad iigu timaadaan, aad igala soo qayb gashaan. Waxaan idiin sheegayaa in haddii Ilaahay yidhaahdo aan culayska aad saarteen idinka barya Ilaahay igu guuleeyo. Ammaan badan ba halkan laga soo jeediyey. Waxaan ka codsanayaa ammaantaas inaad u beddeshaan codka haddii Ilaahay yidhaahdo. Wakhti badanna waynu haysanaa,